Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago DV lotterygii sanadkan maxaa ku dhacay. Waqtigii la xaraysan lahaa waa la dhaafay. Dowladda Maraykanka miyay arrintaasi ka hadashay? Waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena, ilaa iyo markii uu dhaqan galay sharcigii luqadda Ingiliishka qofka wadaya gawaarida taraagyada ah in qasab laga dhigay in uu yaqaano, ilaa iyo hadda imise darawal ayaa laga joojiyey oo laysankii lagala laabtay luqadda Ingiliishka darteed, oo hadda ku dhowaad muddo 4 bilooda amarkaasi uu dhaqan galay? Iyo dowladda Maraykanka oo maalintii 18aad weli xiran, ilaa iyo haddana aysan muuqan saasaan dhowaan dib loogu furayo. Arrimahaas oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Labadan maalmood waxaa aad laysoo weydiinayay arrintii DV lotteryga. Xoogaa horta maalmahan waa iska mashquulay, raalli ahaada. DV lotterygii xilligii la xaraysan lahaa waa la dhaafay. Caadiyan dowladda Maraykanku waxa ay ku dhawaaqdaa in DV lotteryga waqtiga la xaraysan karo uu furmayo iyo waqtiga uu xirmayo bisha Sebtembar ee sagaalaad, bishii lasoo dhaafay dhammaadkeeda ayaa lagu dhawaaqi jiray. Inta badanna waxa uu furmaa horaanta bisha 10aad ee Octoobar, oo hadda maanta 18ah, ilaa iyo waxa uu furnaadaa horaanta bisha 11aad ee Novembar ee sanad kasta. Marka hadda sida muuqata, website-kii rasmiga ahaa ee dowladda Maraykanka oo DV lotteryga laga xaraysanayay waxaa weli ku jira taariikhda sanadkii hore, DV lotterygii 2026kii. Waxaa loo baahnaa 2027ka taariikhda uu furmayo iyo taariikhda uu xirmayo in lasoo geliyo. Mar ayaa waxaa soo baxay warar ah 16kii bishan inuu furmi lahaa, ilaa $1 in lagu xaraysanayo. Arrimahaas oo idil websaytyada qaarkood ayaa qoraya, laakiin dowladdu ma aysan caddaynin. Marka sida muuqata hadda dowladda Maraykanka sanadkan in wax DV lottery la xaraysanayo in aysan jirin ayaa meesha ka muuqata, maadaama waqtigii la xaraysan lahaa uu furmi lahaa lasoo dhaafay. Inkastoo waqtigii uu xirmi lahaa uu dhiman yahay, laakiin lama filayo in dowladdu isbeddel ay ku samayso oo November horaanteeda uu furmo, December dhammaadkeedana uu xirmo. Mararka qaar waa ay dhici kartaa, laakiin inta badan ma dhacdo. Marka maadaama hadda October ay gabagaba tahay, ma laga yaabaa in November horaanteeda dowladdu ay tiraahdo waa furmaya, December horaanteedana sidoo kalena in amaba December dhammaadkeeda in uu sidoo kalena uu furmo, ama December horaanteeda aan iraade. Marka sida muuqata hadda website-ka aan idin tusayo waa website-kii rasmiga ah ee DV lotteryga laga xareysanayay. Sida idiin muuqata, waxaa ku qoran entry periodka for DV lottery 2026, oo weliba sanadkii hore ahaa. Sababta 2026 iyo 27 loo leeyahay waxaa laga yaabaa dadku inay ku wareeraan. Hadda marka la yidhahdo DV lottery 2027 oo la filaya hadda in la xareysto, macnaheedu waxay tahay 2025 aa la xareysanayaa, 2026 dadka ay usoo baxeen ayaa natiijada lagu dhawaaqayaa. Dadkii calafkooda uu noqdana sanadka 2027 ayay ku imaan lahaayeen. Macnahooda sidaas ayay tahay. Marka waxaa ku qoran entry periodka oo for the DV lottery oo diversity visa 2026ka programka inuu yahay inta udhexaysa October 2deeda sanadkii lasoo dhaafay ee 2024ka inuu furmayey, November bisha 7, bisha 11aad 7deeda 2024kan inuu xirmay. Weli marka tii sanadkii hore ayaa ku jirta. Wax isbeddel ah dowladdu ma aysan ku samaynin oo taariikhda cusub ee October inuu furmayo bishan hadda aynu ku jirno 2025, ilaa November inuu xirmayo bish soo socoto oo 11aad sanadkan 2025ka. Dowladdu wax isbedela ma aysan ku samayn. Horey waxaan dhowr jeer idinku sheegay, Trump markii xilka uu la wareegay hadda qaxootigii waa kii joojiyey, waxyaabo fara badan waa kii hakad geliyey. Marka DV lotterygana inuu ku darayo horey ayaan dhowr jeer idinku sheegay. Marka sida muuqata, ma Trump 4ta sano uu joogo sidaasi ayaa DV lotterygii looga sabrayaa, mise waxaa jiri doonta in sanadaha soo socda uu ogolaado in DV lotterygii mar kale dib loo xaraysan karo? Arrintaasi ilaa hadda lama oga. Dowladdu waan joojinay gebi ahaanna ma aysan dhihin, waan fasaxnayna ma aysan dhihin. Marka yamta ayay gashay dowladda Maraykanka arrintaasi. Marka sida ay noqon doonto sanadaha soo socda ayaan eegi doonaa. Horta sanadkan ma sidaasi ayuu ku gudbay, mase weli rajo ayaa jirta oo dowladdu waxaa laga yaabaa November horaanteeda in xoogaa ay tiraahdo waxyaabo kalean ku mashquulsanayn? Weliba waxa uu ku soo aaday hadda bishan October oo ahna maanta 18ka kowdeedii, waa tii labada xisbi ay isku raaci waayeen miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaynayso oo dowladdii shutdown ay noqotay. Marka ma shutdownkaasaa saameeyey, maadaama shaqaalihii dowladda federaalka inta badan wasaaradihii shaqada laga diray, mase dowladdu waxayba doonaysaa gebi ahaanba 4ta sano oo Trump joogo in sidaasi DV lotterygii lagu joojiyo?
Waxaa macquula in arrintan shutdownka ay saamaysay oo dowladda Maraykanku, maadaama ay gebi ahaanba xiran tahay oo wax shaqaah aysan jirin, oo wasaaradihii kala duwanaa in ka badan 4000 oo shaqaalihii dowladda federaalka shaqada laga ceeriyey, in arrintaasi ay sabab u noqon karto in gebi ahaanba DV lottery sanadkan aysan suuragal ahayn in la xaraysto. Haddii marka sanadka dambe uu isbeddel dhaco oo xilli dowladdu aysan xirnayn oo shaqada dowladda hakad aysan ku jirin uu ku soo aado, waynu arki doonaa haddii dowladda Maraykanku ay ogolaato. Laakiin haddii ay sanadka dambe ay sidaan oo kale ay noqoto oo gebi ahaanba isbeddel lagu sameyn waayo website-ka oo lasoo gelin waayo xilliga uu furmayo DV lotteryga iyo xilliga uu xirmayo, micnaheedu waxay tahay in maamulka Trump uusan doonaynba in dad loo ogolaado in bakhtiyaa nasiibka ama DV lotteryga ay Maraykanka ay ku imaadaan. Marka tillaabooyinkaasi kala duwan ayaa dhacay. Wararkii soo baxay oo ahaa 16-ka bishan inuu furmayey, $1 in lagu xariisanayo, websaytyada qaar ayaa qoray, laakiin dowladda Maraykanku weli arrintaasi, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo u xil saaran, ma aysan ka hadlin. Marka sida muuqata, sanadkan wax DV lottery la yidhaahdo ma jiraan. Haddii ay dowladda la furo oo hadda inta bishan aysan dhammaan ay labada xisbi isku raacaan miisaaniyad dowladdu ay kusii shaqayn karto inta aan November la gaarin, waynu arki doonaa. Haddii dowladdu ay ogolaato November horaanteeda inay furaan, December horaanteedana sidoo kale ay xiraan. Laakiin aniga sida la muuqata, maadaama hadda October ay gabagaba tahay, in aysan jiri doonin in DV lottery dib loo xaraysan karo ayay u muuqataa arrintaasi DV lotteryga. Haddii intaasi aan kaga gudbo, waxaan ognahay Trump bishii February waxa uu saxeexay in luqadda Ingiliishka ay tahay luqadda rasmiga ah ee Maraykanka. Abrilna waxa uu soo saaray sharci wadayaasha gawaarida taraagyada ah inay qasab tahay luqadda Ingiliishka inay yaqaanaan oo ay akhrin karaan, ku hadli karaan, calaamadaha waddooyinka ku dheggan ay fahmi karaan. Qofkii aan aqoonin in laga bilaabo 25-kii bishii Juun ee lixaad in aan loo ogolaanin in gaari taraaga uu wado qofka luqadda Ingiliishka aan aqoonin. Hadda waxaa soo baxaya in ilaa iyo bishii Juun, hadda ku dhowaad muddo 4 bilooda, 5500 oo leesinka CDL-ka watay oo gawaarida taraagyadaha waday in gobollo kala duwan lagu joojiyey, islamarkaana la yiri gaarigan ma wadi kartaan, lagana joojiyey leesinkoodii oo suspend laga dhigay, iyadoo arrintaasina ay darawaliin fara badan shaqo la'aan ay ku riday. Sidoo kale waxaan ogeyn wasaaradda gaadiidka in qaar ka mid a gobollada Maraykanka sida California, Washington State, New Mexico ay qasab uga dhigtay in luqadda Ingiliishka goobaha weigh stationada. Hadda meelaha qaar gobollada Republikaanka ciidamo ICE ayaaba ku suganba, oo qofka marka la ogaado inuu sharci daro yahay, lesin truckna uu wato, waa la qabanayaa, ICE ayaaba horey looga diibaya. Marka waxa ay wasaaradda gaadiidku ay uga digtay goboladaas in xitaa dadka sharci darada ah leesinka aan la siin karin oo non domicileka ah oo gobol aysan deganayn ka qaadanaya leesinka. Arrintaasina waxa ay wasaaradda gaadiidku ay sheegtay gobollada aan sharcigaasi u hoggaansamin in lacagta dowladda federaalka ay siiso gabi ahaanba laga jaran doono, digniine ayaana la siiyey. Sidoo kalena waxaa jirta in ganaaxyo ay la kulmayaan darawallada iyagoo gaariga laga dejiyey mar kale iyagoo wada la arko, luqadii Ingiliishkana ku dhaca mar kale. Arrintaasi sidoo kale in darawalladu ay ganaaxyo la kulmi karaan lacageed. Arrintaasi sidoo kale waxaa muuqanaysa hadda 5500 oo darawal ku dhowaad muddo 4 bilooda in taraagii laga dejiyey, iyagana tira yar ma aha. Dowladda Maraykanku weli sidii ayay u xiran tahay, labada xisbi waa ay isku afgaran layihiin. Sanadka waxaan filayaa tiro ka 10 jeer ayay u codeeyeen miisaaniyaddii aqalka wakiiladu ay meel mariyeen, laakiin weli dimuqraadiyiintii halkoodii ayay taagiin. Waxay leeyihiin kaarka caafimaadka ee Obamacare dadka uu ka dhacaya December sanadkan dhammaadkiisa oo lacagaha caafimaadku ay ku qaaliyoobayaan, iyadoo xisbiga Republikaanku arrintaasi aysan waxba ka qaban, annaguna ma ogolaanayna in dowladda dib loo furo. Muddadii ugu dheereed oo dowladda Maraykanku ay hakad ku jirtay xilligii hore ee Trump oo madaxweynaha ayay dhacday, 35 maalmood ayay dowladda xirneed. Hadda 18 ayay maraysaa, mana muuqato saasaan labada xisbi hadda miisaaniyada isku raaci karaan. Mid waliba midka kale ayaa weli uu ku eedeynaya inuu mas'uul ka yahay in isagu uu dowladda inay xiranto oo shaqada dowladda ay istaagto. Laakiin shacabka Maraykanka markii afti laga qaaday, xisbiga Republikaanka ayay mas'uuliyadda dusha ay ka saarayaan. Waxay leeyihiin Aqalka Cad madaxweynaha Republikaan ayaa jooga, Senate-ka iyo aqalka wakiiladana aqlabiyadda Republikaan ayaa iska leh. Marka maadaama aqlabiyadda yar xisbiga ah haddii ay la xaajoon waayeen, mas'uuliyadda iyaga ayaa dusha u ridanaya. Labada xisbi mid kastaba shir jaraa'id ayuu maalin kasta qabanaya. Waxa uu leeyahay Maanta maalintii 18aad ayaa la marayaa, maalin heble ayaa la marayaa, waxaana mas-uul ka ah shaqada dowladdu inay hakad ku jirto. Xisbi hebel iyo xisbi hebel ayaa la isku eedaynaya. Shaqaalaha dowladda federaalka oo hadda Madaxweyne Trump uu shaqada ka ceerinayana, garsoore federaal ah ayaa hakad geliyey. Waxauu yidhi shaqaale kale shaqada lagama ceyrin karo. Marka arrintuna halkaasi ayay maraysaa. Labada xisbi weli halkoodii ayay kala taagan yihiin, shaqada dowladduna weli sidii hakad ayay ugu jirtaa. Waynu arki doonaa inta aysan bishan dhammaan haddii labada xisbi ay isku raacaan miisaaniyad. Waxay Republikaanku ay leeyihiin Dimuqraadiyiinta, maadaama Obamacare December uu dhacayo, bal hadda dowladda aan sii furno ilaa iyo December, aan sii wada xaajoonno. Waxayna Dimuqraadiyiintu leeyihiin filinkaasi hore ayaan usoo daawana, dhowr jeer ayaa arrintaasi nagu badadaaliseen, marka ma yeelayno. Hadda waa in la wada hadlaa oo heshiis la gaaraa, kadibna loo codeeyaa dowladdu inay sii shaqayso. Aad iyo aad umahadsan.